Naameelinkaagii alla walaalo, hadduu doono nigiska iyo sigisaantuu ka tegayaa, iskuulka si fiican uma geynaya. Haddaba waa aabbihii ka dhalay hoosteeda ku aamintay bay ilmihiisa ku aamini la'dahay, because of ninkii ay hoosteeda ku aamintay oo muxuu haytay la nooshahay bay ilmihii ku aaminayn.
Bal haddee ragga Soomaalidu inay gob yihiin oo dad wanaagsan yihiin oo qalbi xabxaba ee waxaad arkaysaa islaan gabadh maalin walba caloosheedu waa taangi, gidaarkaasay leegtay, inay uur leedahay iyo inay caadi tahay kala garan maysid. Haddana waan iska guursanay ila waa Xaliimo oo meelaanu kala tegaynaa ma jirte.
Adigu maada arki naagaha nimanka cadaanka guursadeen say u qalqalalan yihiin? Cuntadii baa loo qariiray oo waa loo xisaabiyey oo
Waxba lama siiyo, gaajaa dishay.
Gaajaa disay oo rasiidkii wax kusoo gadeen keena baa la dhahaa, oo rifan iyo lisan baa ku dhacay kulligood, xataa shaydaan gilgishay bay ogyihiinoo saasay u rafaadsan yihiin. Marka Xaliimooyinkan xuquuqdooda iyagaa u gafay. Naa ninka hadduu guriga hurdamaad ciyaalka uga tagtay, walaalo dee uma kacayo, oo hoostaadiba waad siisoo dhaymankaagiiba ku aamintay, ma ciyaalka dhiiggiisa iyo dheecaankiisa aadan ku aaminayn.
Xaqii iyo xuquuqdii uu ku siin waayey markaad biyaha ahayd, ciqaabkeedu marayaa. Inuu naar ku galaa suuragala, in uu jahanabo mar taabtaa suuragala, in dembiyadiisa ilaah baa xisaabinaya. Ilmahaaga markuu 30 gaadhay, walaalay, ma waxaad la doonaysaa isagana in la ciqaabo aakhiro markuu tago, oo uu aabbihii xuquuqdii iyo xaqii iyo dulmigii uu ka galay lagu ciqaabi rabtaa ilmahaaga? Haddii gaalkiiba la yidhi xidhiidhi, gaalkii Ilaahay ka kufriyey ee gaalka ahaa, Ilaahay uu shirkii sameeyey, saxaabigii Nebiga u yimid, "Yaa Rasuulallah, lama hadlayo?" "Maya," buu yidhi. "Xaqeeda sii hooyada." Soo gaalad maaha? Xaqeeda sii. Oo xaqeedu waa maxay? Inaad xidhiidhiso, inaad salaanto, inaad magaranaysaa aanad cadaadin, inaanad ka fogaan, inaad dacwadda u bandhigto, waxyaabahaas oo dhan baa loo sheegay saxaabiga. Marka walaal, ha odhanin xaq male waa aabbuhu. Dembi hadduu galay maaha anna dembi baan ka gelayaa, maaha anna dembi baan gelaya. Haddaad ka waran haddaan jahanamo gelayo, waxaad odhanaysaa anna jahanabaan kula gelaya. Aduu miyaad jahanamo ka baqay? Ilmahaaga miyaad jahanamo uga baqay iyo naar Ilaahay ku sheegay "Uma laa yamuutu fiihaa walaa yaxya"? Geeri iyo nolol midna maaha naarta jahanama. Markaasaad ilmahaaga la rabtaa.
Shiikhow, anigu Abudabay baan wacayaa. Warka Soomaalida waa dhaafay. Maxaa uga qaban weydaan dumarka la dhacaya intay ninkeedii ka dhintay, habla dhashay ee laga qaadaya dhaxalka iyo ninkoo taagan wadaadadii Soomaalida ay raggii boobayaan adeerada u ahaa carruurta? Maxaa uga qaban weydeen? Maxaa aayadaha u qarinaysaan? Maxaa Ilaahay uga baqan weydeen? Maxay Carabtii diintu ka timidna tidhi lagama qaadi karo agoonta, Ilaahay ma ogola? Aayadaha sida alifka iyo bacda la rogaye, sida kale loo fasirayo, laysku dulmiyayo dumarka, waanu diidnay. Abudabay baan hadda kadib wacayaa, dumarkana waan ku xidhayaa. Waar dulmiga ka kaca oo Ilaahay laga baqan maayo, dadkan ka yaaca. Ilaahayna wuxuu yidhi kamaa rabayaani saqiira. Intaasaad igu diidan inaan kuu sheego kamaa rabayaani, markaasuu xaq ugu yeelanaya. Sidaa iisoo rabayseen buu yidhi, u axsaan fala sida idinku soo axsaan faleen markaa yaraydeen, idiin soo rabeeyeen, idiin soo wanaajiyeen. Intaa aayadda ayaaba fasiraysa inaanu xaq kugu lahayn. Rabayaani saqiiraba muu samayn, anoo yarba imuu soo caawin, waaba igaga cararay carruurtii. Ilmi 2 bilood igaga cararay, mid 4 sano jiro igaga cararay. Kamaa rabayaani saqiira buu ka tegey. Ilaahay aayadda markaasuu waajibku qofka saarmayaa. Kamaa rabayaani saqiira umuu soo rabayn marka yaryaraayeen, manuu soo korin, manuu soo caawin. Markaa isna xaq male. Kamaa rabayaani saqiira baa qabanaysa. Imabuu soo korin dee. Kamaa rabayaani saqiira mabaan soo marin, naxariistii aabbana ma helin, sharafna maan helin. Gaalaan dhex joogaa, carruurtiisii gaaladu ka ceshan waaye, inamadiisii markay 14 gaadhay daroogadii iyabuu ka celin waayey iyo suuqii. Masaajid buu ku xiri waayey, inuu masaajidna mama geyn karo, dumar baanahay, rag ma daba socon karo. Waxa weeye mar hadduu kamaa rabayaani saqiira iyo kabiiraba ka cararay, ma laha ninkaasi xaq. Sheekh Mahriyo, aniguna kuma maqlayo, kumana dambaabayo. Aayadduna waxay tihi kamaa rabayaani saqiira. Taana raggii Soomaalida way diideen, way rabayn waayeen, way hayn waayeen, iyaguna xaqoodii halkaasay ku waayeen. Carabtii baa noo sheegtay, muslimiintii waaweyneeda xashka fadhidaa noo sheegtay. Markaa Soomaalida anigu waxaan leeyahay ka yaaca nimankan, ka yaaca nimanka dulmiga wada ee dumarka ka qarinaya aayadaha hortoodii baa lagu boobaya carruurtii yararada gabdha ahaa. Waxa weeye mar haddii dumarkii oo Hargeysa, Xamar, meel walba oo Soomaaliya ah, dumarkii oo agoomo ninkeedii ka dhintay la leeyahay gabdhaa dhasheena waa laydin dhacaya, wadaadadiina qalinka ay ugu duugayaan la dhacayaan. Walaal, idinma dhegaysanayno, Abudabayna layskuma dhacayo.
Culummada afka daa, Saara Dubai, culummada afka daa.
Sheekh baa su'aaluhu ku weydiiyey, su'aalihii uga jawaab, adiguna waad weydiin kartaa, markaasuu kugu jawaabaya. Dubay baan wacay unbaad leedahay. Reer Dubay ma iyagaa ku qabay? Dubaydanaad noo wacaysaa, ma iyagaa ku qabay markaa? Saara Dubay, ma annagaad nawaalaysaa markaa? Nin Dubay joogo oo khubus iyo balaayo ka dhargay baad intaad wacda buu ku leeyahay "Nacam, nacam yaa xabiibi, tamaam" buu ku leeyahay. Dabadeetana annagaad noo imanaysaa marka. Waa waali wey.
Wareerka inaga daa. Gabadhu hadday eeg, gabadhu hadday 200 oo kiilo dee gaadho, waa la furaya. Islaanta gabdhaha yaryar ee six pack-gaana dee waa la raacaya. Islaan 300 oo kiilo ee baad doonaysa in lala joogo, maxaa lagaa qabanaya marka? Ma meyd baa laag fadhiya? Islaan jilbuhu xanuunaya oo macaan iyo dhiikar iyo balaayo ku dhacday baa doonaysa in ninkii inay dee laguma joogay. Gabadh yaroo six pack leh oo shidan baa dee la raacaya. Markii la furay baa yaa miyir ugu wada dambeysay, meel ay marayaanba isma oga.
War dumarka horta diinta iyo nimanka xanaaqoodiyaa la isku khaldin. Aas dumarka Soomaaliyeed ahaan ma taqaanaa, ninkii qabo maxkamadda mas-uuliyadda iyadaa dusha iska saartay. Anigu waxaan garanayaa naago intay dhakhtar galeen, ciyaalkooda intay xaabiyeen jaarka u geeyey. Naameelinkaagii Allah walaala, hadduu doono nigiska iyo sigisaantuu ka tegayaa, iskuulka si fiican uma geynaya. Haddaba waa aabbihii ka dhalay hoosteeda ku aamintay bay ilmihiisa ku aamini la'dahay.
Waa waali.
Marka naagahani problemka ugu weyn qurbaha waa naagaha, ma fahantay?
Waay.
Because of ninkii ay hoosteeda ku aamintay oo muxuu haytay la nooshahay bay ilmihii ku aaminayn. Waxay ku leedahay, "Walaal bilaa nigis buu iskuulka ku keenayaa, walaal bilaa sigisaan buu ku keenayaa."
Haa, wataa haa. Ninku eeg, wax naga eeg adduunyada kale. Bal haddee ragga Soomaalidu inay gob yihiin oo dad wanaagsan yihiin oo qalbi xabxaba, eeg, waxaad arkaysaa islaan gabadh maalin walba caloosheedu waa taangi gidaarkaasay leegtay, inay uur leedahay iyo inay caadi tahay kala garan maysid. Haddana waan iska guursanay, la waa Xaliimo oo meelaanu kala tegaynaa ma jirte, iyadoo calooshaa weyn ayaanu iska qabnay.
Oo tan labaad, ninka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, "Guriga fadhi, anaa kuu soo shaqaynaya, bariiskaaga iska cun, ciyaalku waxay soo reebeen laqlaq, reerkiini lacag baan kuugu dirayaa." Adigu maada arki naagaha nimanka cadaanka guursadeen say u qalqalalan yihiin? Cuntadii baa loo qariiray oo waa loo xisaabiyey oo
Waxba lama siiyo, gaajaa dishay.
Gaajaa disay oo rasiidkii wax kusoo gadeen keena baa la dhahaa, oo rifan iyo lisan baa ku dhacay kulligood, xataa shaydaan gilgishay bay egyihiino, saasay u rafaadsan yihiin. Marka Xaliimooyinkan xuquuqdooda iyagaa u gafay. Nimankana ninkiio nool nool bay mas-uuliyaddii ka qaadayaan. Waxay ku leeyahay maxkamadda, ninkii kuma aamini karo ciyaalka. Ciyaalkii waxaad arkaysaa ilmo aanan meel aadayn, subaxdii aabbihiyo hurdo looga soo tegba way soo xambaarsanaysaa, gaari weynaatay jiidaysaa jiqiiq. Naa ninka hadduu guriga hurdomaad ciyaalka uga tagtay, walaalo dee uma kacayo, oo hoostaadiba waad siiso, dhaymankaagiiba ku aamintay, ma ciyaalka dhiiggiisa iyo dheecaankiisa aadan ku aaminayn. Naagahani marka iyagaa naaga dhidhimana.
Habeenkii
Mid walbana markii soo waalato oo laga tagana diintay ku waashaan
Diintay ku waashaan, haa.
Oo timahay soo wada xiirtaan, waxay dhahaan diinta waa ka baxa. Diinta ma nin baa ku jirteen mise diinta Ilaahay waxaad u caabudaysaa nin dartiis? Naa waxa kala saara oo wax barta.
Saari reer Holan bay ahayd, masaajidka berigii la qabi jiray masaajidkay ku jiri jirtay 90-kaba. Maantana wataa si Michael Jackson hala dhegaystay leedahay iyo Rihanna dharkoygii, boorsooyin bay sidataa, masaajidkii laguma karayaba. Markaa dee ha waa
85% naagtii lasoo furo waalataba diintay wax ka sheegtaa ama diintay ka baxdaa. Bal adigu u fiirso. Wallahi waxani waa true history maxkamadda.
Waa true history wey, sax wey.
Ha.
Maye, waana dil, waa halis wey, kiiskan waa kiis adag.